Ciidanka booliiska ee gobolka Saaxiil ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid a dadka ka ganacsada dhinaca mukhaadaraadka, iyadoo ay sidoo kalena maxkamadda gobolka Saaxil ay xukunno isugu jira xadhig iyo ganaax ay ku riday dadkii lagu soo qabtay khamrigaasi. Maxamed Cawil Cabdi oo ah isagu ninka lagu soo qabtay khamrigaasi ayay maxkamadda gobolka Saaxil ay ku riday 3 sannadood oo xadhig ah iyo weliba 3 milyan oo ganaaxa, iyadoo ay maxkamaddu sidoo kalena ay sheegtay in xukunkaasi 3da sanne ee lagu riday uu si toosa u dhammaysan doono ninkaasi lagu qabtay isagoo ka ganacsanaya mukhaadaraadkaasi. Waxaa sidoo kale ay maxkamadda gobolka Saaxil ay lacag gaadhaysa 1,500,000 oo lacaga oo shilinka Somaliland ay ku xukuntay darawalkii isagu soo qaaday khamrigaasi, balse aan isagu aan ka taxadirin shixnadaasi uu gaadhigiisa soo saaray. Waxaa maanta si toos ah lagu daadiyey ilaa 7 shirikaan oo ay midkiiba ku jirto ilaa 20 litir oo khamriyi barxadda maxkamadda gobolka Saaxil, iyadoo ay halkaasina goobjoog ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka iyo weliba degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka. Taliyaha ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim ayaa ka warramay sida ay ciidanka booliisku ay gacanta ugu soo dhigeen mukhaadaraadkaasi iyo weliba dadkii lagu soo qabtay iyo gaadiidka uu saarnaa, isagoo taliyuhu sheegay in khamrigaasi uu siday gaadhi ka yimi dhinaca bari, islamarkaana lagu qabtay kantaroolka bari ee magaalada Berbera, si toosana sharciga loo horkeenay.
Marka laga soo gelayo lagu qabtay habeenkii taariikhdu ahayd 14-kii bishii sagaalaad 11-kii ayaa lagu soo qabtay khamrigaa, waxaana sitay Maxamed Cawil Cabdi oo 3 jirikaan ka mid ah oo khamrigaa ka mida sitay. Saakana aanu guddoomiyaha maxkamadda gobolka hor keennay, laguna xukumay 3 sano xadhiga, khamrigiina halka iyo 3 milyan oo ganaaxa. Darawalka baabuurka siday ee lagu qabtay oo baabuurta qaadka soo qaada ahaa oo saddexdaa jirikaan isagoo faariqo dushiisa lagu qabtay oo ninkaasi Burco ka soo saaray, darawalka taxadirdarro markay u caddaatay guddoomiyaha maxkamadduna waxaa lagu xukumay 1,500,000 oo laana oo ganaaxa oo taxadirdarro inuu iska eego ay ahayd oo waxaa iska hubiyey inay ahayd.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ugu mahadnaqay ciidanka booliiska guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Saaxil Sahal Dayax Weerar, waxaana uu sheegay in sharciga la marin doono cid kasta oo lagu soo qabtay mukhaadaraadkaasi, iyadoo si habsamiina ay bahda sharcigu ay u gudan doonaan waajibaadka ka saaran. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Cismaan Ibraahim Daahir ayaa isaguna sheegay in qof kasta oo ka ganacsanaya maandooriyaha la hor keeno sharcigaasi, islamarkaana ay maxkamaduhuna ay si toosa waajibkooda u gudan doonaan, isagoo sheegay in dadkaasi ka ganacsanaya mukhaadaraadku ay yihiin dadka ugu badan ee dalka khalkhalka geliya, taasi oo loo baahan yahay wax kasta oo xumaanaha iyo dhibaatooyinka keenaya in laga hortago. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay darawalka gaadhigaasi soo qaaday khamrigaasi ay ku xukumeen lacag gaadhaysa 1,500,000, taasi oo lagu talagalay inuu ku waana qaato darawalkaasi maanta kadibna uu si toosa u eego wax kasta oo uu gaadhigiisa saaraayo. Waxaana uu sheegay in lacagtaasi abaalmarin loo siin doono ciidanka booliiska ah ee gacanta ku soo dhigay khamrigaasi. Waxaana bilahan aynu soo dhaafnay la hor keenayey maxkamadda gobolka Saaxil dad aad u tiro badan oo lagu soo qabtay maandooriyaal uu ka mid yahay khamrigu. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba hay-adda WHO ayaa maanta tababar socon doona muddo 2 maalmood oo u furay dad ay tiradoodu ku dhowdahay ilaa 25 xubnood oo ka tirsan bahda caafimaadka ee gobolka Saaxiil oo ka kala yimi degmooyin iyo tuulooyin ka mid ah gobolkan Saaxiil. Waxaana tababarkaasi uu ku taabsan yahay dabagalka saamaynta xanuunka jeedaacadu ay ku hayso deegaanada gobolka Saaxil iyo sidii weliba looga hortegi lahaa loona kordhin lahaa tallaalka joogtada ah ee goobaha caafimaadka gobolka Saaxiil. Furitaankii tababarkaasi ayaa hadal waxaa ka soo jeediyey Caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Saaxil Cismaan Ibraahim Xayd shaqaalahaasi uu tababarku maanta u furmay ku booriyey in si toosa loo dabagalo jadeecada iyo weliba siyaabaha wax looga qaban lahaa, taasi oo uu shaqaalahana uu ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Faadimo Cabdilaahi oo iyaduna ka socotay hay-adda WHO oo halkaasi ka hadashay ayaa ku boorisay shaqaalahaasi ka qayb qaadanaya tababarku in ay tababarkaasi labada maalmood soconaya duruusta ay ka faa'iidaystaan ay ku dabaqaan howlahooda shaqo, isla markaana ay u adeegaan bulshadooda ka cabanaysa baahida caafimaad. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.